Arkii xalay dad soo qoraya qiimaha baastooladda oo kor u kacay baan arkay anuu xalay social media. Yaa abuuray waxaa? Kuwii waxaa sameeye abuuray. Madaxweynuhu shaqada uu inoo sheegay uu qabtay iyo taynu arkaynaba waa shaqo cajiibo aad u wanaagsan oynu ammaanayno, aynu aad ugu bogaadinno, garab taaganahay. Aniga waa ficilkaasoo kale igu sameeyeen iyagoo diinta caayaya, akhlaaqiyaadka asaasiga xataa ka marnaayeen. Taliya ciidanka boolisku wuxuu la dagaalaa mukhaadaraadka, xataa nimankan diinta caayayeen. Aad bay u akhlaaq xumaayeen, aad bay dabajiir baad moodaysay, dabajiirtii Hargeysa oo lasoo ururiyaad moodaysay.
Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta wareysi gaara magaalada Ceerigaabo ku siiyey TV-ga MM ayaa ka hadlay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Mareykanka, kaas oo uu ku tilmaamay safar taariikhi ah, waxaana uu ku ammaanay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay xildhibaanku saxafiyiin dhowaan lagu jir dilay magaalada Hargeysa, waxaana uu ku tilmaamay falkaasi mid aada u xun. Xildhibaanka oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Safarka madaxweynaha wuxuu ahaa safar taariikhiya, safar historical buu ahaa. Marka waxa balbalaadhiyey ujeeddada safarka markuu madaxweynuhu hadlay, laakiin madaxweynuhu markuu warramo baan wax fahmi karaa. Madaxweynuhu markuu dadka la warramo, u warramay Maraykan joogay, xogtuu siiyey baa aniga ii dhacday. Markaasaan fahmay, markaas ii caddaatay safarka qiimaha uu lahaa. Walow aan jeclaa shaqada madaxweynuhu qabtay ee weliba inta muhiimka ah inuu ina asturo ilaa intaynu yoolkeenna wada gaadhayno. Shakhsiyan in kastaan jeclaa in ay xoogaa, laakiin korkaxaadis jiro. Laakiin haddana madaxweynuhu shaqada uu inoo sheegay uu qabtay iyo taynu arkaynaba waa shaqo cajiibo aad u wanaagsan oynu ammaanayno, aynu aad ugu bogaadinno, garab taaganahay. Qiimaha badnaa kuwuu la galay IMF-ta iyo World Banka ee financialka ku saabsanaa, financial restrictionska, xanibaadaha dhaqaale in laynaga qaado. Waayo dee hadda caalamkii waqti casrigu marayaa, globalizationkii iyo digital worldkii baynu ku jirnaa. Marka dee lacagtu siyaasadu ma xanibnaan karto, lacagtu iyo dee economic relationska dowladu yeelanayaan. Marka in laga saaro siyaasad gebigeedaba xidhiirka maaliyadeed aynu caalamka la yeelanayno, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waana qodob wax weyn ka taraya oo ictiraaf aan ku xidhnayn, wax kale ku xidhnayn. Aniga iigu qiimaha badnaa waa kula yeeshay World Banka iyo IMF-ta iyo hay'adaha maaliyadeed iyo kuwa iyo talooyinka uu ka helay in xataa dee loo qabto oo arrimaha meesha laga saaro. Imageka dalkay xumaynayeen, overall pictureka dalkeenay xumaynayeen, securityka dalkay muwaadiniintay warwar gelinayeen. Waxay abuurayeen in qof kastoo meel kastuu joogo uu warwar qaado oo uu. Waxaan arkayay xalay dad soo qoraya qiimaha baastooladda oo kor u kacay baan arkayay anuu xalay social media. Yaa abuuray waxaa? Kuwii waxaa sameeye abuuray. Haddaba in Hargeysi baaskoolad wada qaadato yaa ka mas-uula? Waxaa ka mas-uula waxaa samaynaya. Sidaa awgeed kuwaas waxay ahayn cadow dalka ah, cadow dalkan Jamhuuriyadda Somaliland bay ahaayeen, cadowga madaxweynahay ahaayeen, cadowga taliyaha booliska. Taliyaha booliska cadowgooda weeyaan. Say u yihiin qofka shaqadaada fashiliya, ku ceebeeya cadowgaaga ah. Inaad soo qaban weydo qof gaari jijibiyey waa ceeb dul saaran cid kastoo mas-uul ah. Cadow bay ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, cadowgiisay ahaayeen. Xaqiiqatan markaad u hadasho, cadow dalkaabay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad aad u caqli xun bay ahaayeen, dad aan fikiri karayn bay ahaayeen, dad fulayaala bay ahaayeen. Dadka noocaasoo kale ahi waxba dalka ma tari karaan. Madaxweynahay u hiilinayaan wakhtigan wakhtigeedii markii ragga lays hayay, dee nin dagaalamayuu ahaayo oo dee dalkan xoraynayey. Iyaguna summer time oo gurigooda 5 tallaabo u jiraa bay aaminsan inay xoraynayaan. Waa nimankaan anigu xildhibaan ka ahay ee waxaa samaynaya. Aniga waa ficilkaasoo kale igu sameeyeen iyagoo diinta caayaya, akhlaaqiyaadka asaasiga xataa ka marnaayeen. Taliya ciidanka boolisku wuxuu la dagaalaa mukhaadaraadka, xataa nimankan diinta caayayeen. Aad bay u akhlaaq xumaayeen, aad bay dabajiir baad moodaysay, dabajiirtii Hargeysa oo lasoo ururiyaad moodaysay. May ahayn xataa dad sirdoon loo diri karo, dad xog dooni karaa maaha.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.